Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Ninkan dhabarkayga ka muuqda oo sawirkiisa aad u jeedaan waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe. Waa ninka shalay hooyadii ku dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Haddaba kiiskan ayaan wax yar isla eegeynaa iyo bal sida ay wax u dhaceen iyo sida loogu aamusay dadka baraha bulshada ku jiraan, sida kiiskan aanan xil iskaga saarin waynu isla eegeynaa. Kiiska wuxuu ahaa nin ayaa hooyadii dilay, weliba hooyadii keliya ma dilne, abtigiina wuu ku daray. Ninka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe. Maxamed lama garanayo sababtuu hooyadii iyo abtigii uu dilay, balse in hooyo la dilo wax ciyaar ciyaara ma aha. Sidoo kale in abti lagu daro iyana waa kiis kale. Marka Soomaalidu waxaa weeyaan waa dad iska inta badan laablakac iyo waxyaabo badan oo caadifadu iskaga badan tahay weeyaan. Sababtoo ah kiiskan Maxamed oo hooyadii dilay, qof baraha bulshada ku jiro oo ama ka hadlaya maana arag, qof oo hitaa soo hadal qaadaya maana arag. Wariyaashii hitaa ka hadli jiray kiisaska noocan markay dhibaatooyinka noocan dhacaan kama hadlayaan. Waxaa weeyaan waxaad moodaa in hoos loo yara dhigay, laakiin taa beddelkeed markii uu Sayid Cali gubay xaaskiisa, Allah u naxariistay gabadha miskiinta ah, aad baa baraha bulshada iyo meel walba loogu qayliyey. Ma garanayo marka sababta nin hooyadii dilay loogu aaminsan yahay oo looga hadli laayahay. Kiisaskan haddaanan laga hadlin, waxaa dhici karta in laamaha amniga ay fududaystaan oo sidii horeyba ay u dhici jirtay in qofka lasoo qabto, maxkamad la saaro, dil toogashaa lagu xukumo, kadibna aan la dilin oo 10 sano 20 sano meesha iskaga jiro, hadduu doono jeelka iskaga dhintaba. Marka si aan taas u dhicin, waxaanu laamaha amniga ee ciidanka booliiska Soomaaliya ka codsanaynaa in ninkan hooyadii dilay, hadduu miyirkiisa taam yahay, uu yahay qof caafimaad qaba oo caafimaadkiisa taam yahay, in maxkamad la saaro, kadibna waxay diinta ka qabto lagu oofiyo. Sababtoo ah wixii hadday mar sheekada hadday bilow noqoto, qof hadduu sameeyo loogu aamuso, qof kalaa sameynaya, qof kalaa sameynaya, waxa caadi bay iska noqonaysaa. Sida hadda dilkaba caadi uga yahay koonfur ama Xamar, waxa iska normal ah nolol maalmeedka uu ka mid noqday, bay noqonaysaa in hooyooyin iyo abtiyaal iyo adeero iyo aabayaal la dilo, wax caadiya bay noqonaysaa iyana. Marka si aan taas u dhicin, waxaa laga rabaa dadkan baraha bulshada ku jira oo habeen iyo maalin baraha bulshada ka qaylinaya, waxyaaba maalayacnigaana oo habeen iyo maalin ay ka hadlayaan, waxaa la rabaa kiisaska noocaasa inaad xoogga saartaan, inaad isha ku haysaan, si oo ay laamaha amnigana ay usoo dedejiyaan si maxkamad loo saaro oo markiiba maxkamadda loogu gudbiyo. Haddaysan laakiin dhicin oo laiskaga aamuso aayaroo dhalatay ba, waxaa laga yaabaa in qofkii maxkamad la saaro, jeelka lagu rido, kadibna halkaa iskaga jiro. Baraha bulshada waxaa aada loo hadalhaya maalmahan waxyaabo oo iska caadi ah, wiil iyo gabar wada socday oo xiriirkooda dhammaaday. Waxaa wax normal ah, nolosha caadigay ka mid tahay, dadka xiriir bay samaystaan, wayna iska kala hadhaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka kale oo dalka ka jira inaad ka hadashaan. Dadka caanka ah weli baraha bulshada isticmaala, magaalada Muqdisho waad arkaysin in xitaa arday oo imtixaamaad geli lahaa daadad dartooda ay imtixaamaadkooda ama iskuulaadkooda u tegi waayeen. Waad arkaysin ardaydii oo baabuurtii booliiska lagu daadgurayo oo iskuulaadka lagu geynayo. Wadooyin baa burburay, dad baa dhibaata soo gaadhay, nafeed iyo mid maalba soo gaadhay. Haddana cid xilis kama saarin, cid kama hadlin, dad yar baa ka hadlay haddii laga hadlayna, laakiin sidii la rabay loogama hadlin. Taa beddelkeed waxaa laga hadlayay waxyaabo oo malaayacni ah oo aanan qusaynin danta guud ee bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa guud ahaan dadka baraha bulshada isticmaala, waxyaabaha maalaayacniga in aad ku jirtaan inta iska daysaan, waxa bulshada oo faa'iido u ah oo kala shaqeeya laamaha amniga. Ninkana haddii miyirkiisa qabo oo qof caadiya yahay oo maskaxdiisa ay taam tahay, waxaan laamaha amniga ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo saaro, sida ugu dhaqsiyaha badanna waxay maxkamadda ku xukunto loo wada arko. Marka shalayba Sayid Cali markuu gabadhiisa ama xaaskiisa gubay, waynu u doodaynay oo meel walba waynu ka qaylinaynay. Hadda taas qof xaaskiisa gubay bay ahayd, laakiin bal qofka hooyadii macaan mindi la dhacay, mindi ku dilay, Kiiskiisa muxuu noqonaya? Ma in laga aamusaa? Nin abtigiis mindi ku dilay ma in laga aamusaa? Marka hooyo Muraayo cadaalad ha hesho. Hooyo Muraayo oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho cadaalad ha hesho, cadaaladdeeda ha laga hadlo. Ninkan dilay oo arxanka daran kulley wiil lama dhihi karo. Qofka hooyadii macaan oo 9 bilood uurka kusoo siday, soo korisay, intaa la soo ekeysiisay, ka fekeraysay, waxaan ku idhahaa waxay nafteedu u baahan tahay isaga ay kala jeclaan jirtay oo tiyada intay ka lex jeclaysato isaga siin jirtay. Hadduu maanta u quuray inuu mindi soo qaato oo la dhaco, weliba nafta kaga jaro, de qofkaa lama dhihi karo qof oo qof caadiya, wiilkeeda lama dhihi karo. Laakiin waa nin axmaqa oo arxan daran. Hadduu xanuunsan yahayna kulley laamaha amniga caddayn doonaa, maxkamadda laga caddaynaya. Hadduusan xanuunsanayn oo miirkiisa taam yahay oo kibir iyo edebdaro iyo balwad iyo waxyaabo lamid ay u geysayna, kulley anigu ilama aha qof caadiya oo miyirkiisa qaba oo caadiya inuu hooyadii macaan kaalay dhibaato u geyso inay niyadiisa kusoo dhacayso ilama aha, kamana suurtoodo. Qofka hadduusan xanuunsanayn ama hadduusan balwad lahayn, xitaa balwadda kala daran, qofka noocana wixiisa balwad laguma sheegi karo, waa in magaca kale loo bixiya. Soo marka waxaa codsanaynaa in laamaha amniga ay arrinkan kiiskan ay galaan weliba si deg deg ah, si loo dedejiyo, ay shacabkana u arkaan, si qof kiisaska noocan hadduu hitaa isku dayo aanan uga baxsanin, si loo arko waa in sida ugu dhaqsiyaa badan maxkamad loo soo saaraa qofkan oo arrinkiisa loo soo afjara. Intaas rabay inaan ka hadlo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.